Wuxuu bilowday bishii 12aad sanadkii 2019-kii, wuxuuna ka soo bilowday dalka Jaynaha, gobolka Wuhan ayuu ka soo bilowday. Wuxuu dunidoo dhan gaaray muddo gaaban oo 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ah ayuu dunida inteeda badan gaaray. 3 biloodna dee dunidoo dhan buuba maarata ku faafay. Innaga wuxuuna soo gaaray markii hore case-kii u horreeyey, laba case oo ka yimi ama laba dhalinyaro ah oo ka yimi dalka Jaynaha oo Muqdisho ka soo degtay ayaa laga helay 7dii Abril, bishii Abril ama bishii afraad sanadkii 2020-kii. Intii ka dambeysay marna kor buu u kacayey, marna hoos buu u dhacayey. Bishaas, bishii khaasatan Abriil iyo May kor buu jiray oo ah sanadkii horeeto 2020-kii. Kadib hoos buu u dhacay bishii lixaad, bishii toddobaad, haddana bishii toddobaad dhammaadkeedii ayuu kor u soo kacay. Waxa wave-kii hore buu ahaa taasu. Wave-kii labaad ayaa wuxuu bilowday bishii sagaalaad oo sanadkii horeeto, bishii 10aad, bishii 11aad ilaa bishii 12aad aad buu kor ugu kacay. Khaasatan bishii sagaalaad iyo bishii 10aad, labadaa bilood aad buu kor ugu kacay. Wave-kii saddexaad ayaa wuxuu bilowday dhammaadkii sanadkii ina ka tegey ama sanadkii 2020-kii. Wave-kii saddexaad ayaa hadda socda oo muddo 3 bilood oo sanadkaana ayuu soconayey. Marka aad iyo aad buu hadda dunida oo dhan in general markii aan ka hadalno aad buu u sareeyaa dunida inteeda badan. Ha u sareeye waxa weeye khaasatan inaga dalkeenna wave-kii saddexaad xoog buu leeyahay. Wadamada khaasatan ama Africa ahaadeen ama Asia ha ahaadeen, wadamadaas oo aan tallaalkiina si fiican usoo gaarin, guidance-giina aan raacayn, guidance-gu ama wixii loo dejiyey oo calaamadihii mataqaanayay ama guidance-gii loo dejiyey aan dadkii raacayn ayaana sabab u ah. Waxay bilaabeen iyagu tallaal iyagu ay soo saareen oo tallaalka ilaa hadda la yidhaahdo waa kan ugu wanaagsan oo dunidana ku baahay. Waxa weeye waxa la yidhahdaa AstraZeneca ama waxa la yidhahdaa Oxford University baa soo saadhay, Oxford jab baa la yidhahdaa ama AstraZeneca. Tallaalka ugu horeeya weeye oo ilaa hadda dalka Ingiriiska oo kaleeto waxaa qaatay 27 milyan ayaa qaatay vaccinationkii ugu horeeya tallaalkaas. Inta muhiimkaa oo dalkeenna innaga hadda aan doonayo saaka inaan halkan ka sheego oo aan ku celceliyo oo aada loo baahiyo TV-gu waxa weeye noocaas AstraZeneca oo aynu haysano in dadkeenu ay qaataaniin baan ku waaninayaa. Anigaa soo qaatay, haba yaraatee wax dhibaato ah qandha iguma qaban, xanuun iguma qaban, wax cilada oo igu keenay ma jiraanin. Marka intaas waa halkaas weeye. Cudurkan waxa weeye cudur aad virus, waa cudur aada u faafaya, waa cudur dilaa ah. Haddana wave-ka socda oo wave-kii saddexaad ah aad iyo aad buu noocii hore uga xoog badan yahay oo dad badan buu dilay dalkeenna, ama Muqdisho ha ahaato ama xataa Puntland ha ahaato, dad badan buu dilay. Dadka uu dilay aynu ognahay, waxaa jira dad badan oo xataa aynan ogeyn oo dadku masoo isma soo report garayaan inta badanba. Marka waxaa suurta muddo gaaban oo qofkii uusa sooba sheegin inuuba ku dilo. Oo cudurkaanuna waxa weeye cudur dila ah, waa had iyo jeer xagga neefsashada, waxaa loo yaqaanaa respiratory disease weeye, xagga neefsashada, ama waa cudur markiiba hadduu u degto sababada mar u degto waa khatartiisa ayaa badan. Oo guidancegii ama sidii cudurkaas looga fogaan lahaa ama inu isaga ilaalin lahayn oo aduu naftaadana aad uga ilaalin lahayd, nafta qofka kaleeto, dadka kalena aad uga ilaalin lahayd, waxa weeye guidancegii marka hore aan in badan sheegaynay oo ah in 2 mitir horta la isu jirsado, in mask la xirto, In ma garanaysaay had iyo jeer faraha la dhaqdo, nadaafadu. Inagu dad Muslim nahay oo had iyo jeer faraha waa dhaqanaa, laakiin markaad halkaan oo kale ka tagto oo aad meel kale tagto, inaad waxa ugu horeeya inuu yahay adoon meelna taaban inaad faraha dhaqato.